Waa waxeennii, waa cashuurteennii baynu ku dhisannay meeshii amniga laynoogu ilaalinayay. Maalintii hore halkan aynu ku wada hadalnay, waxaa ka cabanayseen in halkani ay u baahan tahay in bilaysku uu amnigii la wareego oo loo dhiso saldhiggii. Intaasaynu maalintaa hore ku wada hadalnay. Waa tii dowladda hoose ballantaa qaaday, ballantii baa Ilaahay inoo oofiyey. Markaa waa inaynu alxamdulilah nidhahnaa wey, alxamdulilah. Bini aadamkuna markay xamdi naqaan baa Ilaahay u siyaadiyaa. Marka Ilaahay baynu marka hore alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah u dirsanaynaa. Marka intaa laga yimaado, intaa ay jananadu yidhaahdeen baan la qabaa. Waanan u mahadnaqayaa militariga oo muddo fara badan oo 8 sana ah sama gacanta ku hayey amniga iyo ilaalinta danta guudba, labadaba gacanta ku hayay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa bilayska oo iyaguna ilaa khayra siiyee, kol haddii ay saldhiggii noo dhismay dee ciidankii keenaya oo amnigii ilaalinaya. Dadkana wanaag bay u tahayoo qofkii intaa la qabto, inta halkan lagu hayo meel bannaan dadna lala cararayay. Dee imaka waxaad ogaataa dembi haddaad gasho waa lagu soo qabanuuno, waa lagu xidi, sharcigana waa lagu horgeyno. Markaas ciidamadii shaqadooda ay ahayd ee bilayska ee amniga shaqadoodu ahayd baa shaqadoodii qabsanaya. Waa inaad ka shaqaysaan uun bulsho ahaan, saa isugu xidhnaanaysaan, wax u wada qabsanaysaan, u horumaraysaan, dadkiina guud u ilaashanaysaan. Inaad intaa kala shaqaysaan ba ubaahdi bilayska iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan idinka codsanayaa inaad gacan siisaan maamulka degmada iyo bilayskaba, si markaa wixii aa u cabanayseen wax looga qabto. Maanta waxaa haysataan, haddaa isku gaftaan, haddaa sharciga ku gaftaan, haddaa idinku isqabsataan, bilayskii shaqadaa lahaa baa idin dhex joogaba oo meel kale ka imanay. Militarina intuu idin qaado idin geyn maayo, laakiin imika bilayskii baa shaqadoodii qabsanaya. Dee ku gacan siiya uun, insha Allah, Ilaahay idinkii ku gacan siiya.
Runtii dee xafladda ujeedkeedu waxay ahayd maanta inay furno saldhiggii qaybta xaafadda Qalax. Mar kale waan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa ciidanka bilayska uu nagala joogo taliyii qaybta Muuse Xasan Kaahin oo maanta la wareegaya hawsha iyo maamulka degma xaafadda Qalax. Annagoo maamulkii degmadana waxaan insha Allah kula shaqayn doonaa wixii nabadgelye iyo horumar xaafaddaba.
Danta guud, istimaaca dadweynaha wixii wax loogu qaban jiray waxaa dhisan ilaa toddoba meelood. Wuxuun baan dhisnay sekatarigii un baan u waxba ka bilownayn. Dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe uu dhisan yahay, waxnaba way u bannaan yihiin. Qaybna way dhisantay, qaybna way bannaantay, dhulkii wuu u bannaan yihi. MCS kii caafimaadku wuu dhisan yihi, garoonkii kubaddu wuu u yaallaa, sariibaddii iyo saldhiggii booliska intaasibana way u dhisantay.
Weeye saldhiggii aynu inta badan 8-daas sannadood aynu halkaa joognayba aynu qofun la cararaynay oo inoo soo dhowaaday oo aynu maanta la wareegayno.
Dhammaan madaxda kala duwan ee ka soo qaybqabatay xafladeenna xarika jaridda saldhigga Qalax ama rugta Qalax ee degmada Axmed Dhagax, saldhiggaasoo runtii aad loogu baahnaa oo dhib badan ay naga haysatay. Waxaan leenahay saldhiggii maanta waa loo furay degmadii ama xaafaddii Qalax.